Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Maryland ee carigaasi Maraykanka, ayaa waxa ay soo saareen oo ay baadhitaan kusoo ogaadeen in gabadhu maalintii celcelis ahaan ku hadasho 13,000 oo erey, halka wiilashu celcelis ahaan maalintii ku hadlaan 7,000 oo erey, taasi oo u dhiganta ku dhowaad labanlaab ereyada uu ku hadla maalintii wiilku. Haddaba maxay tahay sababta gabdhuhu uga hadal badan yihiin wiilasha? Aniga ayaa maanta ku haya sababta, ila soco. Cilmibaadhayaashu waxa ay sheegeen daraasadda, waxa ay ku sheegeen saddex sababood oo sal u ah inay gabadhu ka hadal badato wiilka oo ay cilmibaadhayaashu soo saareen. Midda koowaad, waxay yidhaahdeen cilmibaadhayaashu waxay xaqiijiyeen in hidasidaha ama brotiinka loo yaqaano FOXP2 uu gabadha jirkeega kaga badan yahay ragga. Hidasidahani waa mid muhiim u ah xakameynta horumarinta hadalka iyo luuqadda bini aadamka. Marka waxa ay yidhaahdeen hidasidahaasi waa uu kaga badan yahay jirka gabadha marka loo eego wiilka. FOXP2 waxa ay khubradu ku sheegeen in ilaa marka ay gabadhu tahay da-da hoose ee da-da yarta ay tahay, ay wiilka kaga badan tahay, jirkeega uu kaga badan yahay hidasidahaasi. Marka taasi waa sababtaasi. Marka waa sababta koowaad ee gabdhuhu uga hadal badan yihiin ragga. Sababta labaad baan kula wadaagayaa. Waxay cilmibaarayaashu soo saareen in gabadhu ay wiilka kaga horeyso ama kaga horumarsan tahay dhinaca awoodda cabiraadda ereyada iyo luuqadda, ay gabadhu kaga fiican tahay wiilka ayay soo saareen. Cilmibaadhistan keliya maaha, cilmibaadhis kale oo iyadana fara badan ayaa lagu sameeyey in ay gabdhuhu kaga fiican yihiin barashada luuqadaha iyo ku hadalkaba ay kaga fiican yihiin afka hooye ama afafka kale midkay doonta ha noqotee, inay ragga kaga fiican yihiin ayaa cilmi baadhisyo kala duwan soo saareen. Waa sababta labaad ee ay gabdhuhu uga hadal badan yihiin ragga. Sababta saddexaad ayaan kula wadaagayaa. Waxa ay yidhaahdeen gabadhu waa ay ka bulshaawisan tahay wiilka. Cilmi baadhis kala duwan baa taasina lagu sameeyey, waxayna cilmi baadhisahaasi daaha ka qaadeen in dhadigu ilaa iyo yaraantiisa ay gabadhu dhinaca dhisidda xidhiidhka bulshada mar walba kaga sarreyso wiilka. Marka saddexdaas sababood, jiinka ama hidasidahaasi ee FOXP2 lagu magacaabo oo jidhka gabadha ku badan 30% marka ragga loo eego, iyo sidoo kale in gabadhu ay ka bulshaawisan tahay oo ayna kaga fiican tahay dhinaca dhisidda xidhiidhka ay wiilka kaga fiican tahay, iyo in ay dhinaca luuqadaha si muxuu ahaaye abuur ilaahaya ay ugaga fiican yihiin ragga. Marka saddexdaas sababood oo laysku daray ayaa keena, bay yidhaahdeen, in gabadhu ka hadal badato wiilka. Laysma caayayo, laysmana ceebeynayo. Waxaan idiin akhrinayaa waa cilmi baadhis weeyaan. Haddaba marka cilmi baadhista laga soo tego, adiga maxay kula tahay sababta gabdhuhu uga hadal badan yihiin ragga?